Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa farriin degdega oo daqiiqad soconaysa, waa isgaadhsiinaysaa. Muuse wuxuu bilaabay inuu ninkii uu askari ku ogaaya Garxajisaba ilaa Ceergaaba ilaa Boorama halka lagu arkaba in lagu xidho, hadduu reerkiisii la socdo, hadduu hudheel ku sii socdo, hadduu halleeya ka tallaabayo. Arrintaasuu bilaabay inuu dagaal wadana, saasaad ku garanaysaa. Ninkii wal ee Garxajisaba xadhig baa u yaalla, saasaynu isku ognay. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa ayaa ku dhaqaaq, arrintaas iga gunta. Waxaan idiin sheegayaa wuxuu bilaabay inuu ninkii wal ee Garxajisuu meel ku arkaba inuu xidho. Nimankii ciidammada ahaa hataa kuwa Gooja Caddo waa la ilaaliyaa, dhabarkaa xabbad lagaga hayaa. Markaa mar hadduu idin ilaalinayaba, mar haddaannu idinkuba kalsoonayn, maxaydun ciidan ugu ahaanba? Hadda waxaa la xidhxidhayaa qofkii halleeye ka gudbayaba, hadduu askariba ahaa, ila waa layswada garanayaa. Meel kasta askar buu dhigay. Kii halleeye ka soo gudbaya, kii Boorama ka imanaya, kii Ceergaabo, kii hooyadii oo bugto ku socda, kii ayeydii oo Hawd joogto ku socda, xadhig ayuu u qoray. Arrintaas way soo baxday. Markaa dee yuu hawlyaraan idiin qabqabannin, hawlyaraan yuu idiin xidhxidhin. Waxa weeyaan waxaanu ku leeyahay waan dul qaadanaya iyo waxaas waa beentiisa. Ma isagaa dulqaad yaqaan? Ma isagaa dad iskuwad yaqaana? Waxa weeyaan waa ninkaa bu'aya ee kule sharci baan ilaalinaya distoorka. Cabdiraxmaan Tuur ayuu kabii kala baxay. Riyaaluu yidhi dhegad baan kaaga soo saaraya oo ka kaaji waayey. Siiraanyihii imanka meesha ku wareejiyey buu 7 sanno shaani ku tuuraayey oo uu qaaxana la ogaa tuubadu dhexda u geli jiray. Maalin walbo markuu Xarshin marayo ay laba guuta kaxayn jireen oo SNM. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan ina Cigaalla waa la ogaa, xitaa ina Cigaalkii uu meesha keensaday tii uu baday waa la ogaa. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaa ka digtoonaada, arrintaa ka digtoonaada. Wuxuu idhi wixii askariba soo maray Garxajisa iyo wixii SNM qaarna wuu dirtay daaquudda ah. Mid Siiraanya laydhaayo garan maayo wax jindagaagaynimada ugu wacanee geesi buu ahaaye, inan gumeednimada wax ugu wacan Siiraanya ku garan maayo, anigu ma aqaan ka laydhaayin, ninkan kale ma gaadhayo, shabaxa isma naqaanee. Siilaayo waxaan wadaday iska daa, carruurta yararaad shirinaysaad guryaha u kareynaysa sidii ololayaashii xisbiyada, iska daadii dadka. Ma waxaad doonaysa inaad tiraa dadkiinna soo laaya? Ma waxaad doonaysa inaad tiraa Garxajisoo isdila? Xaggeed caqligaaga ka keentay nacasimada, Siilaayow? Waar dadka soo raaco hoggaami, sarkaal baa tee. Nuuxtaani baa meeshaadii haysto, Siyaad Barre Buur Dhuuba u raacay. 16 jir baad SNM ku gasho, Sayid Cali baad haydo, kuwii buuraa galeedeedo, kuwii meel walba jabiyaad hayd. Siilaanyow, waa ka Siilaanyo layidhahna dhegaysiiya kiliibkan ee ku waashay iminka Maxamuud Haybiyo Dumbuluq ee $200 u qoray nimankii hore SNM iyo block block xun baan idin siinaya. Waa block noox baa ku falina, maxaa ku falaysaan block dulinimo ah? Aad baan idiin salaamaya. Waxaynaan isula imanin. Dalka waa in loo sinaado, cadaaladi ka dhacdo. Waa in Digaalo xaafadda la yidhaha jaamacad laga sameeyo. Waa inaanu inanka Digaalo odhan xaggaasaan jaamacadda u tegaya. Waa inaan la odhan biyaha dooxa ka cabba, annaguna kuwanaan cabbaynaa reenka ah ee nadiifta, cleanka, clean water baanu cabbaynaa, adiguna dirty water cab. Waa inaan la odhan. Sinaan baa la doonaya, cadaalad. Waa inaanu lacagta kelidii maamulin dalka, waa inaanu ku kibrin, waa in la sinmo. Haddii la sinmi waayo waa ina kala yaacdaan, waa in daabaca loo rogo, dirka loo rogo. Haddii la sinmi waayo, wixii la wada yeelan waayo oo ninba markiisa xukumi waayo, waa in durka loo Isaaq meel kale ha isugu yimaadaan. Anaa idin idhi Isaaq iyagoo si kalaa ha wada hadlaan, wallaahi markaasay heshiinayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Isaaq sidan ha iska beddelaan, iyagoo nooc kalaa ha wada hadlaan, iyagoo nooc kalaa Isaaq dabeed heshiisa qortaan siday u noolaanayaan iyo siday dadka la noolaanayaan saxa. Oon heshiis lama qoranin waryaa. Ina Cigaal baa loo dhiibay inta looga yeedhay Dubay ayaa loogu dhiibay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga qaaday oo SNM ahaa oo xoreeyey bay ka qaadeen. Waar hadda ma fahamtee? Riyaalaa qabsado, faqash baa tabay ku odhan jiray. Inkastuu Riyaala ka yara cadhaysay, wixiiba uu ilaabay, uu ka cadhaysay berigii Cabdiraxmaan Cirro uu baarlamaanka muxuu sameeyaa? Dee Cabdiraxmaan Cirro haddaanu iyaga raacin, ile saasuu xisbi kula soo baxayay. Waa inaad iyaga raacda haddaad doonaysa wax noqoto, laakiin madaxweynenimo uma oggola. Madaxweynenimadii way ka hor joogaan, ma oggola. Waa kaa Burcoy nabadda ma ka shaqaynaa? Maxaa Burco nabad xagee lagaga shaqeeyaa? Wuxuu meyd bay dul yaalle, miyaan geedka damalkaa dooyeysan karaya? Annaguu doonaya inuu intan soo laayo, weeraro, uu kala furfuro oo uu ayuu doonaya intan buurta ku jirta inuu soo laayo, waan laynayaa daawada. Ma garateen hadda? War fadhiga ka kaca dulliyinyey, fadhiga ha laga kaco, ha la diido waxaan uu qarb, waxaan uu toshay isagu.
Isagaa dalkiiba isleegaysay. Ma nin distoor ilaaliyaa? Distoorka siduu ugu tuntay biniaadan ugu tuntay ma jirto. Haddaanu distoorka ku tumanba lacagtu dalku qaata ha sheego. Haddaanu distoorka ku tumanin, ma ninka beertiisii ku waraabinaya biyaha carruurtu ka qatantay ee riigagga u samaystay ayaa distoor ilaaliya? Waxayd inuu isagu kuwa cabba booyadaha dadkana uu siiyo kuwa qasabadaa. Ma ninkaasaa distoor ilaaliya? Ma ninka inamadiisii dadka xidhxidhayaan baa distoor ilaaliya? Waryaae, ma ninkaasa, ma ninka yidhi maxkamadda waxay ahaynaya in adeerkay, maaliyadda in adeerkay, iyo anaa madaxweyne ahaanaya, garsoorka in adeerkay, ma ninkaasaa distoor ilaaliya? Xaguu distoorka? Ma ninka qofku doona layska xidhayo ee loo xidhayo jeelka ugu jirayaabaa distoor ilaaliya? Ma ilaaliya distoor, waa beenaale kadaaba. Muuse kadaab weeyaan, Ilaahay ka fog. Hadduu distoor ilaaliyo, ma wuxuu iska odhan lahaayeen doorasho ururoon jirin baan saxeexayaa? Doorasho aan baarlamaanba ansixinoo sharci loo hayn buu saxeexi lah intuu yidhaahdo commission uu isagu samaystay oo soo ansixiya. War meeshan distoor kama jiro uu ilaaliyaa, sharcina kama jiro. Xisbiyadana inuu baabiyaa buu doonayaa, laba ururoo xunxunna uu la soo baxo, dabeed uu dalka haysto, inankiisa u dhiibo. Dee waxaan islaa kan kale u dhiibaya anuguye, inkastoo nimkadaba tangad balaa u arko, ina Kaahin buu u dhiibayaa baan islahaa, inkastoona nimankaba rumaysnayn oo ina Kaahinoo looxa buu meesha keensanayaa baan islahaa oo aan, laakiin isaga inankiisuu rabaa inuu ka dambeeyo, Jabuuti oo kale uu rabaa inuu ka dhigo. Markaa imika wuxuu bilaabay inuu idhaa qabqabta ninkii aad ka ogeydeen Garxajise askari noqdayba ha la qabqabto. Ma garad? Imikadaa saddex inan baa halleeya xalay lagu xidhay oo iska sii socdaa, hadday doonaan gooja caddihiisii bay ku socdeen. Markaa isilaaliya, dhegtuna haydin taagnaato, dulinimadana ka baxa oo intaasoo dhimanba weydaani.